Hurdada iyo dhimashadu waa walaalo. Marka ragga muuminiinta innaga unba kuwa mirqaamaya ee salaada iyo sunnaha ka tegaya, cid kale ma sugaya. Haweennimo waa mey. Hadduu doono wuxuu kaa dhigi lahaa Shiine muslina, hadduu doono Jarmal muslina. Walisaanan washafatayna wahadayna wanajdayna laa uqsimu aayaddaa ninka kula qiraya unbaa walaalkaa. Carab baan siinay, bal carabkeenna haddaan qaata meel kale u dhaafa, carabkeenna qaadaa dhiga. Carabkeennaas milixdu inay ka yar tahay iyo inay ka badantu kuu sheegi. Gacma weynena badduu milixays. Gaal iyo islaam mid baa markab dhex wada, mid baa laash dhex wada, mid baa doon dhex wada. Kalluun ma dhammayn karaa? Ma dhammayn karaan. Ilaahay waa axad wakaadee. Ilaaha weyne waaxidka. Caanaha waa lagaa shaandhayn, caanaha waa lagaa shaandhayn, shaaha waa lagaa shaandhayn. Bal caana cab, tinaa ku raacdo, shaandhaa ku dhex taala rabbaaniya way soo reebi. Markay dhakhtarka Soomaalida maxay tiraa? Taxun bay ku ala taqaanaa. Dhakhtarkaa marka la geeyo unbuu iska weysaysan. Ninkii jaaniska ka cunayeen salaadii sunnada waa taag wey, wuu iska weysaysan. Ilaahay waa qafuur raxiim buu hore soo ma. Iminkana waa kaa shaytaankii baa haysto, wuxuu ku leeyahay anaa kaa garan salaada. Markaa taxun bay ku ala taqaanaa bay Soomaalida tiraa. Taxun baa qof xasuusanaya lii weynaa waaxidka ahaa. Marka ragga muuminiinta innaga unba kuwa mirqaamaya ee salaada iyo sunnaha ka tegaya, cid kale ma sugaya. Ha ku hadlayn beerta kaas alle. Ragga muuminiinta nicmadda Ilaahay idin siiyey lama wada haysto.
Maasha Allah. Ninkan waxaa lii sheegay inuu dhimarka xanuunsan yahay, saasoo ay tahay xigmadaha uu ku hadlayana waa caadiya mataqaanay maaha. Xigmadaha uu ku hadlay waxyaalaha ugu yar waxaa ku leeyahay waa carabkaa. Carabkaas mar waa dareemaha wax kasta ka dareemayso, marna waa shaandho. Shaygan inuu kulul yahay, shaah haddii uu kulul yahay waxaa qaboojiye carabka, haddii uu qabow yahayna waxaa kululeeyo carabka. Ilahay amarkii bafiiri, xikmadda Ilahay u yeela. Shaaha kulul af ku qabo, in yar markaad hayso wuu qaboobi. Maxaa qaboojinayo? Wax meesha ku jiro. Biyo baraf af ku qabo, waxyar kadib way kululaanayaan. Isla asagii muadan isma bedeli. Inuu shaygan kharaar yahay, inuu macaan yahay, inuu dhanaan yahay, isaga kuu tijaabinaya. Waxaa ku dareemayso waa carabkaas. Haddii carabka keli lagaa siibo, waa nimco weyn oo meesha ka baxdo. Waxaad kala garanaysa mataqaanaa malaha. Maqalka ka mid aadamuhu waxaa la yidhi shayga ugu horreeya loo sameeyo waxaa ka mid maqalka. Ilmaha markii uu ku jiro uurka hooyadii, waxaa la yidhi wax kasta oo ka dhacaya, muxuu ahaa, ama hooyadii ku dhacaya ama aagga ka dhacaya, uu maqlaya. Waa sababta marka qofka haddii mataqaanaa isaad markii uur tahay, haddii ninka uu dhibaateeyo oo uu garaaco oo markasta la dagaalo oo markasta ay murmaan oo markasta uu dhibaateynayo oo ay murugsan tahay, ilmaha inta badan dilaa uu noqdaa, dilaa yuu noqdaa. Waayo dhibaatadaas uu uurka ku dareemayo hooyadii lagu sameynayo darteed, yaa markii uu soo baxo isagana wuxuu isku bedeli qof dilaa ah oo arxan daran oo wax uu mata u joojin mataqana aysan jirin. Dadku waa labo, qof kastana sida uu ku jiro, sida loo yiri qof kasti wax uu markuu dhinto qof kasti meesha uu ku sugan yahay wuxuu ku sugnaa yaa lagu soo saari. Oo ah maanta haddii aad dhimato adoo sujuudsan, aakhara waxa lagu soo saari adoo sujuudsan. Adigoo mataqaanaa ku jiro hawlo xun haddii aad dhimato oo qof dilayo ama wax kale ku jiro, taasa lagu soo saari. Qofka haddii isagoo mu'min ah wax iska dabamaro oo u waasho, weligii mu'minadiisa maanta yuu wadanaya, meel kastaba qur-aanka u akrinaya, adkaartuu wadaya, wacdiguu wadaya, hawshiisi caadiga diinigeed iyo isagoo mataqaanaa maqan oo wax loo haysta aysan jirin yuu haddana sii wadaya. Hadduu ku jiro isagoo qayilayay oo qaad iyo marqaan iyo heese iyo baa ku jiraan, halkaasuu kasii wadi iyadan, isagoo muusigtii un daaranaya, isagoo qaylinaya, isagoo baalka ku jiro baarki, isagoo macallin ah oo xisaabaadka dhigo ama Englishkiibaa ku fiican hadduu waashana, waxaa arkaysa asagoo meelaha la fadhiyo uun professor ah sax u qorqoriyo baa arki maanta laytaanka. Qofkaasi wuxuu ku waasho ku jiri markuu waalanayay meesha ugu dambeysay wixii uu hayay yuu qof mataqaana yuu daa'imaya. Hadda wiilkan Ilaaha soo ha caafiye, bal inta xikmad ee uu ku hadlayo bal eg. Hurdada wuxuu yidhi waa geeri yar. Waa qof haddii uu seexdo Marka ida naftu waa laga qaaday, dhici karta inaysan kugu soo noqon, dhici karta inay kugu soo noqoto. Labaduba waa geeri caadi ah. Qof hadduu seexdo waa geeri yar. Imisa intay seexdeen ay saa kaga tagtay waysan kusoo noqonba. Hebel wuu seexday, maca salaam, way ka rawaxday. Way tiro badan yihiin. Waxa ay soo jiitay wiilkan ereyadiisa, wiil hadda ka hor asna oo Suuriyaan ah oo nin weyn ahaa oo mujrimkii weynaaye Bashaar Al Asad dadkii uu ciqaabayay mataqaana kolley inuu ku jiray dhici karta, oo marka dambe miir beelay. Waxaa arkayay isaga oo weliba xiran, xigmadaha afkiisa ka imaanaya markaad maqasho aada la yaabayso waxa ninkaas uu tabinayo ee afkiisa ka baxayo ee muxadarooyin iyo axaadiid Qur'aan, waa tacajabaysaa. Waayo isagoo ku jiro hawsha iyada ah yuu miir beelay oo miirka laga qaaday. Marka aanu duceyno inta miirkala, inta xanuunsan, inta wax si ka yahay, inta shaqa la-aan tahay shaqa doonayso, nin kasta inuu Ilahay muraadkiisana u fududeeyo. Marka wiilkan ereyadiisaasa aad yaa isoo jiitay xaqiiqdii, waa inay tahay wax kusoo jiidan karo, waayo wuxuu ka sheekeynayay waxyaabaha ku tusinayo cadamada Alle, weyninka Eebe, inuu Alle uu yahay khaaliq, in Alle uu yahay qaadir, in Alle uu yahay keligii, inuu asaga uu yahay facaalun limaa yuriid, wuxuu doono inaan la samayn karo. Taasoo cad buu wiilkii mataqaana noo qiriyay, noo sheegay. Tusaale wuxuu ku soo qaatay badda intaa la eg ee maraakiibta atinti lagu sii daayay, jiraaf saa u wada gurayo oo xitaa dhagxaanta badda soo qaadayo. Kalluunka badda ku jira may dhamayn karaan? Ma dhamayn karaan. Markay ka baxaan isbuuc kadibba intay ka qaadeen in ka badan ba ku jirtaa, waa budh u buuxa. Marka waxay la mid tahay uun adiga oo muxuu ahaa cirbad intaa bad gelisay kasoo bixiyey, maxaa kasoo raacaya? Saasoo kale wey. Marka waa nimcada Eebbe uu ku galladay aadamaha ayay qayb ka tahay. Waxay ku tusinaysaa marka weyninka Eebbe, inuu isaga makhluuqan waxaan u abuuray dhan ee dunida joogo inuu isaga leeyahay oo asaga khaaliqi inuu yahay. Waxaan kaloo ka soo haray inay yihiin makhluuq Alla samaystay, waxay noqdaanba, inuu awood u leeyahay inuu baabi'iyo xilliguu doono, inuu awood u leeyahay inay sii jiraan. Asagaa xukumo, suu doono ka yeelaa. Kuwa badanoo intay la tartameen isku dayay waxaa jiray markii dambena bariiqday. Namruud, Fircoon, awdaki intay ku dambeeyeen, intay isweynaysiiyeen ba ilaahnimay sheegteen. Kadibna maxaa ku dhacay? Marka cagtaa la mariyay. Waa kii Fircoon uu dhahay mataqaanaa, war waxaan biyaha halkan dareerayo miyaynan arkaynin? Intuu ka keenan waa wegii Niil. Niil yaa iskale? Ilaaha abuura. Buurahaasaa laga soo dillaacay biyaha saa u shumaya. War miyaynan arkaynin biyaha mataqaan aan soo andilaaciyey socdo? Marka calaa kulli xaal waxaa wiilkaas aada soo jeeta muxuu ahaa muxaadaradiisa iyo qiyamka lahayd iyo si wanaagsan ee usoo jeedinaya.